Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbina nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan mahad Ilaahay dabadiyo mahad celinaynaa hay-adda wadaniga YOVENCO oo runtii in badan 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 bulshada reer Berbera dhalinyaradeeda wax la qabatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay iyagoo dhalinyaro ah oo yaryar bay u kaceen bulshada YOVENCO, maantana iyagoo daada dhexaa baynu intifaacsanaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadaalka ay dadaaleen inuu caawad khayr qaba iyagana ka siiyo. Waxa ay ku tabcayaan waa bulshadoodii. Waa mahadsantii maan leeyahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan laba qodob ama saddex qodob aan ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaan idinku dhiirigelinaynaa oo idinku garab taagannahay oo aan ku faraxsannahay aqoonta aad barateen iyo aad u soo barateen degmada aad u soo barateen inaydan halkaa ku ekeynin. Qofka farsamo yaqaanka ahi waxaa ugu badan ee gacantiisa ka baxaa waa sadaqadooda. Waa farsamo yaqaan intuu dadka caawiyaa badan intuu lacagta ka helo. Marka waa barakoobaysaa haddii ay gacantaadu furnaato, maalina iilamaysid, ifii aakhirana waad iibaanaysaa. Marka aqoontana kordhi, aqoontana waxaa muujiya inaad ficil u bedesho aqoontii aad baratay oo aana cidlo la fadhiisanin. Taas waa qodobka koowaad. Waxaan doonayaa inaan idiin sheegayno inaanu aqoonta aad barateen ee bulshada reer Berbere ay baahi weyn u qabto. Qodobka labaad waxa weeye inaad aaminto waxaad baratay. Waxaanaad baratee lagu baray haddaanad aaminsanayn, wax alaale waxa ku taraysaa ma jirto. Waa inaad ogaataa iminka laga bilaabo saacaddan qofka la sugaya waa adiga. Haddaad adiga wax lagu baray aad qof sugto tahay, shaqa ma jirto, camal ma laha, yaanu shaqaynaa, maxaanu qabannaa, xaggaanu tagnaa, shaqadayda cid kala haysataa. Waxaa haddaad akhrido bidh maad baranin, caanteen maad baranin. Saacaddan adaa lagu baray, wuxuu adaa lagu sugayaa, adaa lagaa rabaa isbeddelka inaad samaysid. Waa inaad aamintaa, garataa aqoontii inaad haysato, qabuulkana Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, adigana dadaal baa ku saaran. Waa inaad dadaashaa, waa inaad dadaashaa, waa inaad xirfadda aad baratay soo bandhigtaa, waa inaad abuurtaa adigu shaqo, waa inaad abuurataa, waa inaad aamintaa Ilaahay subxana wa tacaala risqiga adiga kuu qoray mawjuud inuu yahay oo aad helayso. Laakiin haddaad Ilaahay ka wabiso, waxa aad maskaxda ku hayso uu ku daynaya Ilaahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, baahidan aqoontan aad barateen baahideedu magaaladeenna aad bay u soo koraysaa. Waa magaalo koraysa oo baahidan iminka waa mid joogto weyn. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii aynaan inagu waxaanan barannay inaan iibin karayn, dee waa laynagu dul iibinayaa, suurtagal lama noqonayso. Shaqadayda cid kala haysatee weligeed bu haysanaysaa cidda kale shaqadeena. Maxay tahay iminka marka la isu geeyo nijaarka iyo wastaadka iyo balamanka iyo electricianka, afarta afar same guriga lagu dhiso marka la isu geeyo, waxaan u naqaanay markii hore afar shaqo kala gaara. Iminka waa hal shaqo, finishing baa la yidhahdaa. Guriga structurekiisa marka la dhiso waa dhamaystirka gurigaa la yidhaahdaa, oo qurxintii bay isugu wada noqdeen. Marka waxaa la doonayaa laba qodobba inaynu bedelno sida uu isu taago ilaa ay warshadaha biyaha dalka ku soo bateen oo wax soo saarkeenu batay. Biyihii yama laga keeni jiray ismay taagin. Waxa joojiyay wax soo saarkii dalkeenna warshadaha yareeda biyaha soo saara inay farabataan. Marka bulshadeena waxaa la doonayaa inaynu aqoonta waxbarashay aad baratay inaad daacad ka ahaato, ila waa lagu baree. Haddii electrician ku takhasustay oo dabadeedna guriga xadhigga iska jiido oo laalaadiso oo guriga marna uu riski ku yahay qofka dilayo, marna uu foolxumo ku yahay oo uu laalaado, qofka caqligiisu garanayo inaad waxaad qabatay aanan ahayn qofkii saxda ahaa, wuxuu u yeedhanayaa qofkii saxda ahaa. Marka dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah laba qodob baa bulshadeenna farsamo yaqaaniinta ah haysata.
Ee anagu goobjoogga ka nahay annagu, oo inaan marnaba aan lagu joojin karin qofka kale imanaya. Kow, qofka imanaya shaqadiisu daacad ka yahay oo waxa uu doonayaa waxa ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan uu kuu sameeyo. Marka labaadna qiimihiisu uu kaa jaban yahay. Marka waxaan doonaya inaan isweydiino ninka muqaawilka ah ee dal kale laga keenayo, ee diyaarad la soo saaray, ee dal aanu lahayn yimi, ee guri aanu lahayn jooga, ee suuqa jooga, ee adiga kaa qiimo jabnaaday, de waa waxa aad u yaab badan in lagu noqo, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay labadaa qodobba inaynu hagaajinno, labadaa qodob inaan hagaajinno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xikmadaha waa la kala faa'iidaystaa. Hadallada ummadda bulshada u ahna waa lagu celceliyaa si mar walba ummaddu ay u qaadato oo ay uga dhigato tusaale. Tusaalaha fiican waa la qaataa. Barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil, Ibn Balac Maxamed, ayaa wuxuu aada uga sheekeeyey waqti maalin ka mida maalmaha sidan oo kalea, isla hay'addan UFECO ahayd, waxaan malaya 2016-kii meelahan ahayd, dhacdo cajiiba buu ka sheekeeyey. Dhacdadaas waa wax toos inoo wada taabanaya iminka bulshadan waxbaratay halkan horteeda fadhidaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka keenay ilmo yar oon adeer ahayba miyi ka keenay, dabadeedna waxaan keenay Hargeysa, waa deganao oo bayskeyga ah. Iskuulkaan ku ayaan geliyey, dugsigii hoose dhexe u dhammaystay, sarena wuu dhammaystay. Dugsigii sare markii uu dhammaystay ayuu waxaa loo gudbayaa waa jaamacadde iyo ama in qofku shaqo tagade. Ayaa wuxuu u soo jeediyey fikir cajiiba. Wuxuu ku yidhi, jaamacadda geli maayo anugu, oo inaan waqti iskaga lumiyo jaamacadda uma baahni, nolosheeda qorshaheeda waan dhammaystirtay. Marka adeer, waxaan doonayaa inaad Havoyoco geyso. Havoyoco Hargeysa waan garanaynaa. Maxaad ka rabtaa buu yidhi. Wuxuu waxaan doonayaa 4 sannadood iga lumi lahaa inaan ku soo koobo 12 bilood oo sanad ah, dabeedna qof jira aan noqdo. Maxaad qabanaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, 3-da bilood oo horeeya waxaan baranayaa wasaannimada, 3-da bilood oo ku xigana waxaan baranayaa nijaarnimada, 3-da bilood oo ku xigana waxaan baranayaa balamanka, 3-da bilood oo ku xigana waxaan baranayaa, maxaan ku dhahdaa, electricianka. Marka guri kasta, wuxuu guriga marka la bilaabo qofo meel buu ku hadhaa. Wasaasku marka la taago ayuu ka baxaa, haddana waxaa gala, maxaan ku dhahdaa, nijaarka, haddana waxaa gala electricianka, haddana waxaa gala balamanka. Anigu maalin qura gurigaa soconaya ma camal beelaya buuri, shaqada ma waaye. Marka kaniga dhamaada ka kalaan qabanaya, marka kaniga dhamaada ka kalaan qabanaya. Maanta waa nin ladan weeyaan. Farsamadana laguma daayimo oo laguma daayimo qorshaha noloshaada. Weligaa electrician baad waxaad noqonaysaa, electrician oo waad ku abadaynaysaa maaha. Plumber maad noqonaysaa, abadiyaad ku noqonaysaa maaha. Computer baad baranaysaa, weligaa xogeyn baad noqonaysaa maaha. Waa meerto nololeed ood marayso oo aad wax ku hagaajisanayso qorshaha noloshaada. Imika qof yar baa tahay, berito waa isbedelaysaa, ama hooyaa noqonaysaa ama aabbaad noqonaysaa. Halkaasaad ka bilaabaysaa, korriin ka bilaabaysaa. Marka meertada noloshaadu bay ka mid tahay inaad farsamada barato. Qofka farsamo yaqaankiina wuu ka manfac badan yahay qofka aan farsamada aqoonin. Mar walba waa laga intifaacsi badan yahay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam waa kii lahaa, dadka yaa u khayr badan? Qofka la intifaacsado, ka manfaca leh ee ummadda anfaca. Waayo qofka imika beebkaa biyaha jaba aan xidhi karayn, dee weligiiba digriyaha sita u taagan yahay, biyaha qubanaya. Ka kale deg deg u jaraya, u juqaalaya markuu ugu liito, waa mintaad kala waday boranaya qofka. Gurigana shoolya dhacaya, waa laga wada yaacaya dhammaantiin. Imika halkaad u burruf idhaahdo, dhammaantiin idigu albaabkaad u tartamaysaa dee daaqadaha, isaguna wuxuu dhaqaaqaya halka xadhigga uu ka gubanayo inuu seefgarayo, uu gooyo. Caqligiisa iyo cilmigiisa wuxuu ku bartay.